Iga dambaysa darteed ayaa, ma arkaysa, macnihii 60 milyan oo dollar halaanbey loogu qaaday oo macnihii 30 iyo dhowr milyan uu dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey, sidaad ogeydeen. Casharkaasi ma la fahmay? Hadda aan kula hadlaayo, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciro way isku dhacsan yihiin. Ma waxay isugu dhacsan yihiin? Yacni Ismaaciil Daarood ma jecla, siiba nimankan Majeerteenka iyo Hartiga ma jecla. Sababteebaad Daarood ama Hartiga Daarood aad ula heshiisay ma ugu xanaaqsan yahay? Ma garanayo. Sidoo kale, ma xaaska sharafta leh ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Marwo Qadra Xayd oo Habar Awal u dhalatay, miyaa la safan hadda macnihii soo laba kaclaynta ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, oo macnihii wixii qarsoonaa bannaanka keenaaya, kashifaaya? Ma garanayo. Oo ka cararaaya macnihii Jabuuti oo kasii cararaysa in Etoobiya bad ay hesho, si markaasi halka bilyan ee lacagta ka badan sanadkii dekedda Jabuuti ay kaga hesho. Ma waxay ka caraysan yihiin maadaama Jabuuti iyo Imaaraadka ay gorodda isgeliyeen oo dekeddii Doorale ay macnihii uu ka soo eriyey Geelle Imaaraadka, maxkamad ay isla fuuleen, 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah macnihii bixi la yidhi maxkamad, oo markii dambe Somaliland u soo guuray? Ma arkayse macnihii dagaalka Imaaraadka iyo macnihii Ciro oo Imaaraadka macnihii tegey oo la soo heshiiyey, ma taasuu macnihii kula dagaashan yahay Geelle? Ma naqaano. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa, walaal. Xaajadu waa hadha hadha, shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Ma arkayse, maantay waxaan u sheegayaa qof kasta oo ka soo jeeda Somaliland, qof kasta oo ka soo jeeda ama Puntland, macnihi xaaladda sidaasay u cakiran tahay. Baarlamaanka Waqooyi Barina korneylka ayaa qad ku jira, guddoomiyihiisi waa kan uu leeyahay Somaliland iyo Puntland waxay ku heshiiyeen inay Waqooyi Bari wiiqaan. Cornel Shariif, ma joogtaa?
Waa joogay, warama.
Waa ku nabad qabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud maalinta Axadda Kismaayo u socdaa. Axmed Madoobe waxaa rabtidaan kuu samaynaa uu leeyahy, laakiin 3 sano extensiona io ogolow. Maxaa ku daraysaa?
Haye, may, waa been waxaas. 3 sano extensionka waxa waaye wuxuu rabo ha u sameeyo. Axmedow maqsuudsanayo. Horta mushkilada waxay tahay dadkan Xasan Sheekh asaga yaa siiyey waddanka? Maasaa iskale? Cabdicasiis intaasaan ku siinaa, Qoorqoor intaasaan ku siinaa, Axmedow intaasaan ku siinaa. Yaa siiyey asaga awooddaas? Nimankan federaal waa nin kasta meela xukumaa, nin kastana howshiisa asaa wata. Laakiin waa ku sii, waa ku sii, waa ku sii guriga oo si leeyahay miya mise waxuu jeebkiis kala soo baxayo? Marka waxaas yaa laga dhegaysanay ninkan waa ku siinaa, waa ku siinaa.
Waayahay. Cornel Shariif, Lafta Gareen Xamar uu yimaaday maantay, Qoorqoor Xamar uu joogaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Cali Guud Laawana ma arkayse wuu soo socdaa.
Laa ilaaha illa
Xasan wuxuu leeyahay jihadii hore waa ka baxay, jiha cusubaan qaadanaynaa, duulaankan idinku ahaa waa ka tanaasulay, saaxiibadaydana saasaan ku kala dhimanay. Xamse waa tuuris, ma arkayse, tii Masar waa qubid. Niman yahow, ma arkayse, 3 sano isiiya, idinkana 2 sano qaata. Ma arkayse, kadibna ma arkayse u sheega dalka dagaalow galay caalamka, saasaan u sheegaynaa, macnihii qof iyo codaan ka shaqaynaynaa, dalkan xoraynaynaa labadaas sano, mandatekaasi saasaan u qaadanay, caalam iyo Soomaaliya aan u sheegno. Laxankaaga muxuu yahay?
Dabaal miyay dadkan? Ani waa kasi waay dadkan dabaalo miya? Xasan Sheekh waa ku siidan intay ka aaga timid. War nimankan dabaalo miya? War nimankan Habargidir iyo Xasan Sheekh waxa waaye marna ma dhaafayaan Mayland. War Xasan Sheekh hadduu fursadan helo, mar horena waa ka hadalna, Xasan Sheekh waxaan dhan oo samaynaya extension ku raadinaya. Hadday siiyaan extensionkan kulli wadkooda waaye. Masaaridana waa uu imaanaysaa, Etoobiyaanna ma aqaan waxa ku dhici doono. Proxy warna la galaa, kasoo bilow agtiina ku geey Somaliland.
Haye, ku soco, Cornel Shariif.
Marka waxaan isdiyaarin waa Xasan Sheekh waa isdiyaarinaa ii ogolaada inaan sikin diyaariyo, inaan idinku alimenteeyo, hadhowdan dheeshaa idinka badiyo. Waa intaas keliya alimeenta waay waxaan dhanbo.
Waa isku kullayn waay.
Marka hadda waan idinka adkaan waayey, fursad ii siiya aan idinku dilo, macnuhu waa saas.
Ha, waa kaas, waa kaas, haddaa timid, waa intaas sheekada.
Marka nimankan hadday yeelaan, iyagay u taallaa. Marka tookadan wax walba way og yihiin.
Wallaahi cid moog ma laha. Adaa og, anaa og, cunuga yaraa og, Sheekh Shariifaa og, Farmaajaa og, Cabdiqaasimaa og. Hadday is ogeen Cabdiqaasim iyo Xasan Sheekhna, Xasan Sheekh ma bucodsadeenba. Waxaan Mahad Salaadna ma dhihi laheen masaariyaan nahay. Waxaan dhan waa filimo ku socda ayaga. Hadday hadda ogolaadaan min Axmed Madoobe ilaa waxoo dhanba, lanna waxa waaye Xasan Sheekh waa caraysan yahay. Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu Deni marna kama gorgorsanayo Puntland inuu baabi'iyo. Xasan Sheekh weli waxa uu sii tegi doonaa Ciroo la soo heshiin doonaa sidii Dani loo soo heeraro. Xasan Sheekh cadow kale ma arko oo Dani ahayn.
Waay, Axmed Madoobe Axmed Madoobe, adoo hadalkaas daba dhigaya, Axmed Madoobe ma ka yeeli doonaa, ma arkayse, macnihii 2 sano qaado, anigana 3 sano igala shaqee extension?
Marka waxa waaye Maya, doqonnimo hadduu yeelo Axmed.
Inuu yeelayo ma kula taha adiga?
Noqonaa. Ani ilama aha inuu yeelayo Axmed warkaas, laakiin hadduu yeelo Axmed, qaa'in qaa'in kaloo noqonaa.
Waay.
Laakiin Axmed waxa waaye
Laakiin haddana haddii taasi uu ka diido, shantaada sano qaado, doorashadaada waa ansax uu dhihi rabaa, laakiin igala shaqee extensionka, Axmed ma yeeli doonaa taasi?
Ee meeshii lama joogno, meeshii lama joogno. War shantadiisan ani waa ogolahay, laakiin baashi miiska soo dhig, wadar ogolkii raadi. Ani waa i timid, okay, orod Deni iyo wax u tag, aan kaagala hadalna imaa gogol.
Wadar ogol waxaan diyaar u ahay, aan ka shaqaynayaa marka 3da sano aan dhammaysto.
Maya, ma soconaysa. Shalay oo ahayd taas. Wadar ogol hadda inuu ku dhawaaqo oo doorashada nooceeda la qaado, wixii oo dastuurka hore waa qoran yahay, sideeda teendhada in loo tago, guddigana inuu bedelo bes, guddigaas laga tuuro, guddi loo dhan yahay in la keeno oo howsha socoto bes, waa intaas. Guddiga inuu tuuro, dastuurkii meeshiisa lagu celiyo, oo guddiga sidii caadada ahaan jirtay Garow ama Baydhow meel ha laisugu tago ayagoo loo dhan yahay, oo nin kasta labadiis qof ha keensado, baarlamaanka hala horgeeyo guddigaas, baarlamaanka sidii Xaliimeera iyo loo soo doorto ha loo doorto. Wasalaamu calaykum. Waxaas dhan haddii baarlamaanka afar laba fadhiya ku xallin karaa arrintaas, guddigana afar fadhiyaa loo fadhiisan karaa, la akhrin karaa, sheekada meeshay ku dhammaatay. Laakiin waxaa laygu daray iyo waxaa lay siiyey iyo waxaa la yeelay iyo waa idin dilaa waay taas. Haddaan kuu sheegaani mindidaan awata ii afeeya waay. Mindiya wata Xasan wuxuu rabaa in mindidaas loo soofeeyo, loo afeeyo oo qarac oo horta ay wada siiyo kulligood. Meeshaan waa iska sahlan tahay, waa ka tegay wixii intaan isugu imaanaa walaalayaalow, including t Dani ha u noqdo meelay Soomaaliya weyn wada fadhido, ha la yimaado. Xasan sidoo kale u baqbaqleeyey, haddana ha yidhaah ano u tanaasulayo danta waddankan iyo qarankan Soomaaliyeed, waxaan ka noqday wixii aan sameeyey, guddigan aan hadda sameeyey, diiwaangelintan bug waaye. Nin walba sidii caadada ahayd ha keensado ciddii ku matal lahayd guddiga doorashooyinka, baarlamaanka hala horgeeyo, hala xaliyo mawduucan. Anna madax xanuunka iga dago. Haddaan ku soo baxo waa ku soo baxay, haddaan soo bixinin ninkii walaalkay soo baxa soo baxo. Is wuxuu dhacayna waa u badbaadayaan, asna waa badbaadaya.
Waay, Korneel Shariif, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, ma arkayse, dhankaa iyo Somaliland iyaduna macnihii siyaasad culusaa ka taagan. Ciro Etoobiya markuu ka soo noqday waa hadli la'yahay. Maxaa lagu soo sheegay dhub taa? Maxay kula tahay?
Waa la isgaadooyaa. Cira waa loo soo sheegay, meesha loogu dhafta loogu soo sheegayna waxa waye qoladan SSC. Qoladan SSC na waxa waye waxay bilaabatay sheekadii Xasan, koobiga Xasan ay bilaabeen. Itoobiyana waxaan u furinaynaa jidad ganacsi iyo kan yani.
Ha, laakiin Ciro hadda ganacsatuuba noqday, macnihii wixii laga filayo o dhan uu ka baxay, maaluu samaynaya bes, ganacsi maal. Hadda macnihii sifaynta saliidda, ma arkayse, macnihii ayuu la wareegay, yani family ahaan, macnihii government, family government ka dhigay meesha man la filaynina.
Including arrimaha dibadda, nin Gabosh mal dhaha daraad sheegaysay waa Cali Balcadkiisii wiil adeer uu yahay waaye. Wasiirka arrimaha dibadda waa makhaarsaar sida Kenya uu yahay waaye.
Ninka laakiin howsha kala wada waa ninka Gabosh mal dhaha, ninaa daraad la sheegayo.
Gaabuush.
Oo ah Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda.
Gaabuush.
Ninkaasaana howsha arrimaha dibadda dhan gacanta ku haya oo Cali Balcadkiisoo samaystay. Marka waxaan waxa waaye dad oo lagu shaqaysanayo oona shaqaysanayo meesha isugu yimideen, waa loo sheeqadim ee waddan looma danaynayo.
Okay, ma arkayse ganacsi aan ka baranay Somaliland. Marka Muuse Bixi baa janno noqon doona marka loo fiiriyo Ciro.
Fiiri, Muuse Bixi xabada wati iyo Faysal Calool Raawi iyo waali Somalilandaa wado lana nimankaas Ciro ma ahayn nimankii SNMta soo galay ama xabad soo tuuray ama dad oo dadkooda xasuuqay, laakiin nimankaas waxay u taagnaayeen Isaaqland, Somaliland ma u taagin. Farqiga intaan waa Muuse Bixi ninkan wuxuu rabaa laakiin Somaliland oo sabasabeys ah oo ka ganacsado oo waxa iskugu dhiibo, waxa isugu toosiyo oo been ah. Economic issue wax fiican waaye, laakiin markii waddanka loogu danaynayo. Laakiin economic issue oo sida Xasan Sheekh ama Ciro hadda jidka Xasan Sheekh oo qaaday, waxa waaye wax dhibaato u ah waaye dadka, dhibaato ummadiyaa baahi la gelina, asaa calooshii weynaanaysa ummaddii. Watan America hadda ku baaba'ayso. Donald Trump America dhan wuxuu ku dhaqo.
Waay, waxaan ku rajo weynahay corneylka qadka ayaa ka cuslaaday. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan xaqiijinaynaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug inuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen isagana inuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, uu soo gaadhay. Sidoo kalena waxaan caddaynaynaa in ma arkayse madaxweynaha Hirshabeelle uu jidka kusoo jiro oo la sugaayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenna haatan waxaan jecelahay inaan halkaasi kusoo afmeerno, balse corneylka ha dhamaysta ayaanu leenahay. Corneyle, idaacadda waad joogtaa, gabagabadii macnihii hadalkaaga maxaa ku gabagabaynaysaa?
Haddii la yidhaaho eber waay taas, haddii ay dhacdo sida Donald Trump oo kale, group ani wato oo maalqabeenne ah aan waddanka ku maamula America oo ujeedaa banaanbaxyada ka socda. Laakiin hadduu qaato issue ah ganacsi aan waddanka ka samayna, ani keligeeyaa wax cunaa iyo reerkayga, waddanka waa lagu kala tagaa. Tan Cabdicasiis haysato waay dhibaatada Cabdicasiis hadda haysato waay ee meesha khadka kaga baxay markii la tusay khadkan ganacsiga oo asiga reerkiisa inay wax cunaan oo Mayland ay saas ku baaba'ayso. Marka waa inuu ka noqdaa tallaabadaas madaxweyne Allah ama amiirulmu'miniin ama nin oo hogaamiye ah oo tallaabadaas ku dhaqaaqo, macnaha waxa waye waddankaasay u dhammaanaysaa. Waddankan hadday u dhammaato, dadkii baahida waa isla qarxanaa, waana dhibaatooyinka ay ka mid tahay. Meel ma isla mari karaan. Aniga reerkeyga ganac Muuse Biixi waa sameeyay, asaga wiilashiisa iyo maal badan ay ka sameeyeen, laakiin madax jebisay kusii dareen Muuse Biixi iyo xaaskiisa iyo Faysal. Ninkii hadla in la dilo. Ninka keliya ugu daacadsanay ninkaasoo ahaa Enariale oo waddankaas kala shaqeeyey oo si sax ah waddanka u qabtay, amnigiis ka shaqeeyey. Laakiin hadduu kusii socdo Cabdiraxmaan Cumar shikadan oo wado, macnaha Somaliland shaqa ma ku laha, midnimadiina soo celinaa inay geelana waxa waaye waxuu ku qoslaa gooska dambe iyo naagtiisa, waana la inqilaaba. Hadday kacsan tahay arrinta oo Somaliland aaday u kacsantay, tensionka waa kacsan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cornel Shariif oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Corneylka sida fiican ee ma arkayse macnihii wakhtigiisii uu noola wadaagay, nimcada hurudda maskaxdiisina Ilaahay haddaaye, maasha Alleh, ma arkayse macnihii uu halkan ugu soo bandhigay, waa uu ku mahadsan yahay. Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, shirkaasi magaalada Muqdisho waxaa kusoo macnihii kordha macnihii iyo markuu furmo waan isla joognaa biidni Illaahi baari, waan idinla wadaagi doonaa. Laakiin nimankii shalay lasoo istaadhay oo naagihii Hiraab maantay ma arkayse in macnihii ay banjareen waad u jeedaan. Marka qofka sidiisaba haddii miladiisi aan wax ku mucaaradaynin, haddii ma arkayse macnihii cadowgiisi keliya u shaqaynayo, wax faa'iida u leeyahy male adduunyada, guulna ma gaarayo. Khayaanoole sidoo kale macnihii iyo qof cadow u shaqeeyey oo dadkiisi lagu baabi'iyo iyo qof Ma arkayse macnihii Ilaahay iyo rasuulkiis ka furtay, intaba horumar ma gaaraan adduun iyo aakhiro. Waan eegi doonaa biidni Illaahi baari. Ma arkayse macnihii kanaan u saarayna.
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo. Allah, Allah, maxaad naar u orday? Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo. Allah, Allah, maxaad naar u orday?
Dadka nacnaca lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay naagihii Hiraab. Dadka nacnaca lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay naagihii Hiraab.
Naag, naag, naag iyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimow naagow nicligii siyaasado, nusqaan wadihiyo, nus, nus, nusqaada noolo. Naag, naag, naag iyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimow naagow nicligii siyaasado, nusqaan wadihiyo, nus, nus, nusqaada noolo. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya. Hirabo, nagihi hirabo.
Naya.